Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminka waxaa barbarkayga jooga Siciid Axmed Abakor oo loo yaqaano Siciid Barjasaafi, oo ka mid ah ganacsatada magaalada Hargeysa ee qaadka ka ganacsata, gaar ahaanna soo dejiya qaadka ledhaa mirowga. Siciid, ku soo dhowo Bulsha TV. Wasaaradda maaliyaddu waxay go'aamo ka soo saartay ee cashuurta wax kaga beddeshay qaadka mirowga, waxbaa laga dhimay, qaadka jabiskaana waa la kordhiyey. Sidaad aragtay?
Wallaahi waxaan u arkaa dee waa arrin ayadu iyo shaqa ay leedahay qabsatay, laakiinse mid annaga noo taalla ambaanu wax ka ogeynba may ahayn, dee midaanu ka shaqaynana ma ahayn. Kolley waa policy amba siyaasad dowladda u taalla, taanu kama jawaabi kara, iyagaad weydiin doontaa.
Marka maad qaadatay, laakiin ma aqbashay?
Aqbal dee kolley annaga haddii wax nalaga dhimay, marka wax la kordhiyana waa ku dhibaysaa, marka wax lagaa dhimana dee kolley adiga dan kuu tahay. Marka waa qasab, waanu aqbalayna, waxaanu aqbalayna dee waxbaa nalaga dhimayba, laakiin mid annaga noo taallay maahayna, iyaga u taallay dee.
Waan gartay. Inta badan wasaaradda maaliyaddu markay qaadlayaasha wax ku kordhinayso ama ay wax kabedel ku samaynayso tacriifadooda, waa lagala tashan jiray. Arrinta wax ma laydinka weydiiyey mise go'aankunbaa ayumaad aragteen?
Aniga waxay la tahay Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda maaliyadda iyo ganacsiga iyo wasaaradaha kale iyo arrimaha gudaha, hadday nabadgelyada wax ka qabanayso, hadday wax ka bedelayso, dad kalama tashato. Wasaaradda maaliyaddu hadday wax ka bedelayso cashuuraha way samayn kartaa tashi, laakiin ummaddu way badantooda inaan loo wada yeedhin waa laga yaabaa. Marar badan oon ka qayb galnay tan imankoo kalena dee annagu miiro baanu keenaa, miiroogana waxbaaba laga dhimay. Markaa kaalay waxbaan kaa dhimayaa namay odhan, qolada kalena waxbaan idinku kordhinaya kolley looguma yeedhin. Ee waxaaba laygu lahaa qolooyinka kale markay tegeen iyagaaba u tegey in qaadka Itoobiya ay ka cabanayeen, dee cashuur xagga Itoobiya lagaga kordhiyo ay jirtay, laakiin annagu waxaanu maqalay in cashuurta wax laga dhimay. Taasna waa shaqa dowladdu ay leedahay, wasaaradda maaliyaddu aad bayna ugu mahadsan tahay.
Marka waad soo dhaweynaysaa adigu?
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Arrintan fariin ma u tahay qaadkii ka iman jiray dhinaca Itoobiya oo marka cashuurtii xaggan laga dalacay, xagga Itoobiya laga dalacay, in laga gudbo oo arrintaas fariin ma noqon kartaa?
Way noqon kartaa, fariin ma noqon kartaa, laakiinse anuu fariin baaban halkan uga faa'iidaysanayaa, naftayda aan u dirayo, nafda walaaladii aan u dirayo, bulshada reer Somaliland aan u dirayo, oo ah mid wax laga dhimay iyo mid wax lagu kordhiyey horta waa waxyeelo.
Qaadkaad ka hadlaysa?
Qaadkaan ka hadlaya. Anu waan ka ganacsadaa qaadka, laakiinse ka ganacsiga qaadka waxaan qabaa inaan ahay waxyeelayaasha bulshada kuwa waxyeeleeya inaan qayb ka ahay. Waayo ma odhan karo jaad ku wanaagsan yahay, dad baa ku dooda, waan ka macaashnaa, faa'iidaanu ka helnaa, shaquu noo yahay, shaqa uu noo yahay, faa'iidaanu ka helnaa, daaraanu ka dhisannay, kuwaanu ku jirno, kuwaanu karaysanno, qaar baan jaamacada ka soo saaray, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Laakiin cagsigeeda dhinaca kale markaan istaago, bulshaan waxyeeleeyaa, dhaqaaluhu burburiyaa, xoolaheenna miyigoo kale imika markaad tagto guri kasta aafada jaadku way taallaa, oo xeryaheennii kii adhiga haystay, kii geela haystay iyo kii dukaanka haystayba. Dukaankaa maxaa kiciye markaad tidhaahdo aafo kale kuma dhanac lagu odhanaya hebel wuu qayili jiray, xeradaa geelee dhammaatay maxaa ku dhaco, hebel wuu qayili jiray. Horta waxaan qabaa un dhibtan kaleenu keenayna Kenyana inaanu dhib kaluu soo kordhin, wax kaloo faa'iidaa maanaan soo kordhin. Bulshadeeda farriin baan u dirayaa, jaadka ma daynayno, waan ina arkayaa, laakiin haddaynaan daynayn aanu iska yarayno, wax yarayno cunno, waynaan daynayn, war aynu beeranno. Qaadku dhibaatuu leeyahay, dhaqaale burbur buu leeyahay, sun buu leeyahay.
Haddaynaan daynayn aynu beerana baad leedahay.
Aynu beeranno. Haddayna taasi dhacayn, dowladda waxaan ku buurinayaa, shirkadaha qaadka waxaan ku buurinayaa in la helo 20% si ay u soo noqdaan, inaynu halkan ka samayno sidii kalluunka iyo milixda 100-ka milyan ee Itoobiya aynu uga faa'iidaysan lahayn, nafaqo u baahan, milix u baahan. Waxaynu geynaa ma jirto, laakiin annagu jeebkiina waxaanu kala baxnaa $10 iyo $100-ka, waananu qaadnaa, oromaanu u geynaa. Laakiin dalkayaga xabad kalluunaad soo qabatay awood uma lihin, raganimana uma lihin inaannu shaqo abuur samayno si $10-ka aan Itoobiya $1 ugala soo noqdo. Taa waxaan leeyahay ganacsatada jaadka iyo ganacsatada kaleba, war dadka shaqa abuur aynu samayno, dadku iyagoo sabooloo faramaran bay soo joogsan doonaan haddaynu saasun lacagta uga gurno.
Aduu qorshaha ma kugu jirtaa inaad shaqa abuur samayso oo meelo kale oo dadka aad wax ku celiso?
Aad iyo aad bay igu jirtaa. Aniga Ilaahay idamkiisa shaqa abuurka u horreyn samayn doonaa waxa weeye in kalluunkaan u dhoofiyo Itoobiya, Addis Ababa ilamaa iyo Siidaamo oo Itoobiya inaan geeyo.
Ood qaad kaga soo bedelo?
Oon qaadba kaga soo lacag baa iga qaadaana inaan lacag ka soo qaado. Aad baan ugu rajaynayaa.
Iminka waxaa la sheegay in Itoobiya ay dalacday qiimihii qaadka, maxaad kala socotaa iyada?
Way dalacday Itoobiya, wayna arkoonaysaa.
Itoobiya berigii hore Wajaale qaad keenaysay, Wajaaleen ka soo iibsanayna iminka, laakiin kililka Oromadu lacag buu qaataa gaara, kililka shanaad lacag buu qaataa gaara. Dowladda Itoobiya arrin qalada ayay qaadlaha kula isticmaashaa iyo dadka khudradda keenaba. Waxay tiraa waa LC, LC-guna wuxuu noqdaa baan to baan, oo laba baan baa lacag kala qaata. Anuu intaan lacag la cararo doolar shan dadku qaado baanka Itoobiya, Awaash baan, Wagaaga baan, halkaasaa lagu shubaa. Laakiin markay tahay LC, waa in baanka Somaliland intaan lacagta ku shuba labada baan lacagta kala qaataan. Ma dhacdo, waa arrin dhinac ka raran. Waxay noqonaysaa Wajaalan doolar ka qaadayaa, suuqa Hargeysaan ka ururinayaa, Awaash baan baan ku shubaya.
Maxay markaa taas caqabad ku tahay?
Waxay caqabad ku tahay dhaqaalaheenna ku tahay, jiritaankeenna ku tahay, dowladnimadeenna ku tahay, ummad ahaan bay ku tahay in inagu aynu bir ku soo iibsanno wixii Itoobiyana aynu bir wax ku kala iibsanno, Somaliland lacagteedana aynu wax ku kala iibsanno ayaa waajiba. Laakiin lacagtii adkeeda doolarka ahayd ee dadka qurbajooga dibadaha waxay nooga soo dirdiraan, dee waannu ka dhammaynaa, dhammaad bayna ku dhowdi. Waa la qaadaya un lacagtii, wax lagu soo bedelayaana totally dee ma jirto. Waana arrin fool xun in laga tashadana dowlad ahaan iyo dad ahaan ba ahayd, iyagoo garaabada sidee keeni lahayn Wajaale. Mayla maaha, ma danaynayso, laakiin marka hore ay waxay ahayd arrintaasi arrin khalad aba bay ahayd, waayo tacriifadaha jaadku waa jaadun, dee waa isku tacriifad bay inay noqdaan bay ahayd. Laakiin dowladda Somaliland ma danaynayso inka Kenya la keeno. Labada jaadba in la keeno way danaynaysaa, cashuur bay ka soo gelaysaa, ganacsataduna way simantay, cid gaarana wax laguma dhimin, cid gaarana wax dee laguma kordhin.
Markaa macnuhu waa in suuq furan uu noqoto.
Waa in suuq furan ay noqoto. Xagga qolada Itoobiya ka keenaysana waxay u noqonaysaaba iyaga laftooda in culays ka dulkacayo, maadaama oo xaggii Kenya cashuur laga fududeeyey. Itoobiya way u dabci doontaa kuwii ka ganacsanaya jaadka herariga ah.
Ma cashuurtana kordhiyeen awgeed bay markay dadku ka kala yaraadaan baad leedahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, lama keeni karo. Itoobiya imika $12 bay ka qaadaa kiiloogan, 3da kiilo noqdaa.
Adiga imika caqabad, wax caqabad ood kala kulantaa ma jirto qaadka aad Kenya ka keenayso? Sayse qaabkeed u keentaa?
Wallaahi waxaan kala kulmaa dee waxyeelada bulshadeedu baan kala kulmaayo ee uu waxyeelo ku yahay qaadku markaan kuu guud maro. Wax kaloo faahfaahsan halkaa kuu geli maayo. In yaroo farriin baan halkan uga faa'iidaysanayaa kale xagga nabadgelyada iyo bulshada reer Somaliland ka ganacsataan. Waxaan arkaa horta habeen walba dad baa hadlaya, haddaanu nahay beesha reer hebel, haddaanu nahay cuqaasha, suldaan hebel, garaad hebel. Anugu waxaan odhan lahaa war ganacsatadu horta iyada dal kale faa'iidada 99% ganacsatada iyadaa leh. Bulsho badan oo ganacsato wax jira aamusan oo ka aamusan nabadgelyada dalka.
Ganacsatadu ka qayb gasho nabadaynta iyo howlaha dadaalka dalka.
Ganacsi ahaan, dhaqaal ahaanna in la isugu yimaado, tala ahaanna in la isugu yimaado oo ka qayb qaataan sidii guryaha muraayadaha u badbaadi lahaayeen, sidii ardayda iskuullada u badbaadi lahaayeen, si xusbitaale loo heli lahaa.
Maxaad arkaysaa markaa qaldan markaad leesoo badbaadi lahaayeen?
Waxaan arkayaa arrinta Laascaanood oo kale, waa arrin taagan, arrin indhaha laga qarsan kara maaha. Waxyeelladii 15 sano ay naga maqnayd baa inagu soo noqotay. Aafadii bulshada laga xidhay, anuu hebel odhan maayo, ee dhibta ahayd. Marka aafadan ka hadlaya amba qof ha noqdo amba qofba siduu doono ha u dhigo, aafadii 15 sano ka hor la baloo gareeyey way furantay.
Maxay tahay aafadaas marka?
Dee anaa garanaya, laakiinse bulshada waxaan leeyahay aafadii 15 sano ka hor la xidhay way inagu soo noqotay. Marka in laga hortagaa wacan arrintaas oo bulshadu ay ka hortagto. Dadka abaabulaya qabiil ka dhigaya ee meel walba ka soo qaylinayana waxaan leeyahay arrintaa ka daaya, nabad baa naas looga leey. Markaan bulshada reer Somaliland kala qaadqaado, beesha dhexaan u soo noqdo, mudaharaadaa dhacay Hargeysa ka dhacayn, innagaa abaabulay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ma jirtaa la yidhi, innagaa nidhi, Dhulbahanta ma odhan. Halkana waxaa laga abaabulay constitutionkii iyo dowladnimadii in la xaqiray. Waxyeelada iyo mudaharaadka Dhulbahanta way ka horreysay. Mudaharaad baa Hargeysa ka dhacay, Burcu ka dhacay, way ka horreysataa, dad baa ku dhintay. Yaa wadi? Dhulbahanta ma wadin. Jabhad baa la sameeyey, way baxday, yaa waday? Dhulbahanta dee ma wadin. Waxaan uga jeedaa bulshada Somaliland yay u arkin in cid gaari wax wado, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Burco jooga, kuwa Gabile jooga, intaba. Waxaan leenahay nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ummadda ay wada dan tahay, jiritaankuna iyo wax wadaqabsiguna ummaddu dan u yahay. Wixii hore dhacayna cid gaari may samayn. Tan iminka socotana waa arrin faraha lagula wada jiro. Kuwii Hargeysa ka riday baa dee kula jira mudaharaadka, kuwii Burco ka ridaa kula jira, kuwii jabadda caara kaxaystaa kula jira oo arrinta dabada ka riixaya oo annaan waxba qarinayn.
Waxaan leenahay haddii aynu wada ilaashan weyno, way naga wada burburaysa. Aynu wada ilaashanno.
Annagu cid gacanta kula jirto ma ogin in hawshaasi ay xukuumadda Somaliland gacanta ku haysto oo nabadeynteedii garaadadiina ay shirayaanoo ayaanu ognahay hawshaasi ilaa hadda ay la wado. Maxaad adugu arkaysaa?
Anu waxaan arkayaa cid gaara hebel kuma odhan, laakiinse waan garanayaa. Anuu hebel kuma odhan iyo qabiilkaa kuma odhan, laakiin waan garanayaa. Waxaan leeyahay aafadii ilaa xilligaa socotay weli way socotaa, wayna afgo'aysaa, wayna dhammaanaysaa. Ee si wada jira ha looga wada shaqeeyo. Hana odhanina Dhulbahanta waxwada, Dhulbahanta keliya wax ma wadee. Aafada ciddii wadee marka horeba waday weli way waddaa. Ee waxaan leenahay arrinta faraha lagala baxo, nabadgelyadana ha la wada ilaasho, dalkana wayna wada leenahay, ma kelin.